Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Marka hore waxaan hadalkan kalifay maalin dhawito hadal xanaf lahoo Suldaan Xasan uu ku hadlay baan miidiyaha ka dhegaysanay. Annaga dadka iyagan halkan fadhiya, dabeedna waxaan isla garanay Suldaan Xasanna hadalladiisu xanafta lihi maantoo qura maaha. Marka waxaan isla garanay inaanaan u jawaabin oo aan hadalkaa waxba sare loo qaadin. Hadalka xun qofka yidhaahaa marmar bay u baahanaysaa in sare loo qaadin, lakin horta imarkaan inaanu dhaafno ayay lala noqotay. Waxaa dabadeedna na soo larkiciyey hadal haddana xalayto nu TV-ga ka dhegaysanay, oo anigu markii ay odayaashaas TV-ga soo gelayeen waxaa cindigayga ku jirtay hadalkii Xasane xanafta lahaa ayay xaal ka bixinayaan. Marnaba tirada kumaan darin mid kaloo xanaf leh oo kii kaba sii xun ayay odayaasha intaa leeg isugu imanayaan. Waxa weeye dad wada dhashay baynu nay, magaaladan Hargeysa ayaynu imanka ku wada noolay. Waxay ka hadlayeen waxay ahayd magaalada Hargeysa biyaheeda. Biyaha magaalada Hargeysa haddaynu inagoo dawladda ku heshiin weyno oo dawladda looga dambeyn waayo oo qabiilku yidhaaho halkii biyaha laga soo saaray waa halkaygiio meeshaan doonaa la marinaya, aniga waxaa ila tahay dawlad jiraysaa ma jirto. Ummaddana waxaa wanaagsan inay waxa wanaagsan ku hadasho. Midh golayaasha waan ka codsanaya, war bal horta imanka saxaafaddu markay khaldanto waa la xidhaa. War bal suldaanka wax qarribaya qodobkii qaban lahaa, suldaanka wax qarribaya ee saxaafaddaba ka xun, saxaafaddu hadalna yidhi unbaabay tacliiqisaa. War suldaanka hadal aan meeshaba leegeen odhanaya ee dadkii kala dilaya, waxay ila tahay dee in golayaashu ay wax qabta ka soo saaraan. Innaguna haddaan hoggaan dhaqameedka nahay, waxaa qurux badan inaanu shirno, inaanu dib u wada hadallo. Dadkani ku dhaqmi maayo qabyaalad, qabyaalad iyo kala qoqob, innagoo isku waddana oo isku dana. Biyaha lagu cabayo waqooyiga Hargeysa hawdka lagu cabbi maayo hadday noqoto, waxaynu wada yeelanaynaa ma jirto. Arrin biyalaa in qabiil ka hadlo, anigu waxaan ahaa guddidii hore ee arrintaa ka shaqaynaysay. Waan shirar badan baanu ka gallay. Biyaha carqalad waxaa ku ahaa qoladaa xalayta hadlaysay. Halka la yidhi ha la mariyo ee technicality la yidhi ha la mariyo iyo halkay leeyihin ha la mariyana laba isu dhow maaha. Xalayta waxay lahaayeen halkaanu leena ha la mariyaa ka dhow. Waa la baadhay, waxaa loo diray injineeraa loo diray, suurtagalba maaha meesha ay leeyihin ha la mariyo. Waxa keliya ay ka hadlayaanna waxa weeye waa dhul aan deegaankii annagu aanu qabiilkaanu nahay yare hoose jifada aanu nahay ka baxsan ayay biyahaas marayaan. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ummadda waddanka ku noolay arrintaas mayna dhaqaysa hadduu idhaa ninkaa walaalka? Inagu dadka dhaqan waxaynu lahaan jirnay baadkiiyo biyaha inaan la kala ceshin. Waxaa dhacdaa marka halkaa roob ka do ee hawd ka do, ka waqooyi buu soo guura, hawd buu tagaa, biyaha iyo baadka midna lagama ceshado. Ka waqooyi markuu soo guurana waqooyi buu yimaadaa, biyaha iyo baadka. Meesha imaka ciladani ka soo baxday ayaanu fahmi weynay. Marka waxaan leenahay arrintaasi waxay kharibaysaa wada dhalashadii iyo dadnimadii. Midna qoladaa hadlaysay, ama Suldaan Xasan ha noqdo amba ha noqdo qoladii ka dambeysay, ninka madaxda ah waxa dhisa xigtadiisa ama iyagaa dumiya. Madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa hadalkii hadal maalin dhexe uu yidhi. Wuxuu sheegay madaxweynuhu laga bilaabo maanta inuu madaxweyne qaran yahay oo kii soo doortay iyo kii u hambeliyey ay u siman yihiin, cid sheegan kartaana aanay jirin. Markuu madaxweyne halkaa yidhaaho ee suldaankiisii yidhaaho haddaynu jeegaantanay annaga, marka mushkiladee nagaga daranay waxa weeye, war mama qoladii dee kasoo horjeeda waddani mise raggaygii la socday ee naf iyo maalba ay kaga baxeen kii ka soo horjeeday dee inuu kaba xanaaqaba maaha. Waxaa ka dhib badanba dadkayagii doortay Madaxweyne Muuse Biixi. Dee labada beelooda uu sheegay dee may dooran, Somaliland oo dhan baa meel walba loogaga riday raggii. Anigu waxaan aaminsanayay inaan isaga uga laxa jeclay kalgacal badnaa Muuse inuu meesha qabto, inuu maanta arrintii ku koobo isaga oo shalayna wuxuu sameyn. Suldaan Xasankaa inaan aada usii dhexgala ma jecli. Hadalka hadal shalayto wuxuu sameynayay waa loogaa markii Muuse uu guddoomiyaha usoo socday, maantana hadalkaasuu leeyahy. Marka waxaan leeyahay waxaan haddaba naga hadliyey oo aan hadalladaa loo daynay ilmaada reer waxa qurux badan. Anigu Waxaan ahaa markii Boqor Raabi uu hadlay ee uu hadalka aan meesha qaban yidhi, raggii hadlay ee yidhi hadalkaas meesha ma qabto, xaal baanu ka bixinayna, ee uu Muuse duray ee uu wixii dadku ka tegay soo qaaday. Waxaanu doonaynay mar haddii madaxweynihi ay yihiin, mar haddii ay suldaanku suldaankii madaxweynaha yihiin, in xigtadiisu tiraa war hadalkaas suldaanku meesha ka yimi ma qabto. Qoladii xalay ta hadashay hadday intaa raacin lahaayeen, intay biyo iyo waxaan macno lahayn iyo dad walaalaa biyaha laga xidhay intay awoodda saarayeen, ta qarankaba duminaysa inay saaraan bay ahayd, inay xaal ka bixiyaan bay ahayd. Wallahi inaanaan kama jawaabnin. Waxay doonaan kale hadday ka hadlaan oo idhaan suldaan hadalkaas suldaanku meesha muu qabanayn, warnimiyo sukeen qaban mayso qabyaalad xun oo reernimo ah. Annagu waxaanu ka dooranay qaran. Saddexda musharax baanu kala ayaan anagu shaksiyan kala doorto. Waxaan nirsaday Muusa waddanka wadi karaya. Dee hadday ii dhasho in laba deedifeeyo inaan doortayba oo ay in kooban oo in kooban wixii sheegato oo aan ninkii kale xigi ka jawaabin mushkiladdadan, hadalkii waan badiyey. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, Subeer Awal laba mid ha kala doorto. Madaxweynuhu maanta waa Subeer Awal. Tuhun badan oo hore iyo waddankan idinkaa laydin tuhmiyey inaad madaxweynenimadii iska soo wareejisaan iyo inaad milgihii madaxweynuhu lahaa aa martaan oo ninka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay reerkooda inuu ilaaliyo, inuu wixii dadka kala kaxaynaya ilaaliyo. Labadaasun kala doorta. Shalay ta Habar Jeclaa joogay anigu ninka Buur Madow la idhaa maarag madaxweynaha si walba waa loo caayay, wax walba waa lagu yidhi. Suldaanka gudaha Habar Jecloo weli arrin madaxweyne leeyihi iyo arrin dawlad leedahay iyo arrin dadka kala kaxaynaysa ka hadlay, wallahi naan arag. Imanka waa bil waxaan ka hadlay. Arrintaana sida isu qabanayso, ama madaxweynaha la noqda ama madaxweynuhu wuxuu geeyo ha laydinka helo. Shaalka ninka haystaa ayaa inuu dul qaato, tiina taa leediina xaq u leediin in laydinka qaado oo aamustaan ba xaq laydinku leeyahy. Haddaydan sidaa karayna dadka karaya kusoo wareejiyaan odhan lahaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrintaa Puntland iyo innaga. Arrintaa waxaan leeyahay dagaalku aniga waxay ila tahay inaanu wax anfacayn dowladda Somaliland iyo madaxweynahayga. Waxaan kula talinayaa dadka aan ku kasbanno waxqabadka, dadka halkaa yaalla ee laynaga shaxeexayo aan waxqabad ku kasbanno, aan horumar samayno. Intaynu inagu qadno oo waxaynu soo saarno qadno, iyaga aan siino si waddankeenu u dhismo. Laakiin haddaynu isnalaa awood iyo ciidan ku fuliya, dhib jeeday leedahay. Puntlandna waxaan leeyahay, war dad Soomaaliyeed oo aan kala fogaaneyn baynu nahay, waxna way noo kala xadaysnaan jireen. Cunsuri madaxweynaha Puntland meesha may leegayn intuu idaacadda soo fadhiisto inuu dagaal iclaamiyo. Weli madaxweynaha Somaliland dagaalkama maqal. Markaa waxaan leeyahay isagana ninka madaxdii meesha uu joogo qura madax maaha. Dadka halkaa ku dhinta ee isku dila dumadda waxay saaran tahay ciddii wax mushkiladaa keenta. Markaa madaxweynahana waxaan leeyahay hadalkaasi mar horaa tirood khaldantay, mar dambe arrintaana waxaan leeyahay xagga waxqabadka aan awoodda saarno, xagga ciidanka inaan awoodda saarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.